Nabadoon Abuukar Maamow Awdhiid oo ka mid ah nabadoonnada degmada ahna afhayeenka guud ee nabadoonnada degmada Wanlaweyn ayaa eedeymo u jeediyay hay'adda Sareedo oo ka howlgasha degmada Wanlaweyn. Waxa uuna sheegay in ay ku takrifashay lacag loogu talagalay dad danyar ah. In ka badan 4000 oo simikaar ah oo ay lacago ku jirto hay'adda FAO ee ugu talagashay dadku ay abaartu saameysay ayuu sheegay Nabadoon Awdhiid in kaliya dadka ay lacagahaasi ay u soo dhacday tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 300 oo qof, halka dadkii kalena lagu hayo marin habaabin.
Hay'ad la dhahaaw Sareedo yaa way soo siiday qandaraas soo siidi. Sareedo way koytay daafeedaa koyti 10 tuulo oo degmada Wanlaweyn markii lagu bilaabo oo 30 30 kilomitir jirto iyo masaakiintaas hal soo qoroo dhati FAO. Sareedo way suubiday ballantii iyo qaadi kubati dadka masaakiinta ahaayi oo kinoolaayi tuulooyinka iyagoo baayi hayto, oon haayo, rafaad haysido, dhib adduunya iyo intowsanayne iyo dhib way haddana geliyey. Sareedo way dhatay nin walba ama nin ama naag oo magaashay qoranaayi lafta magac kiyaali walku qaldanaayi Barakaad halseedoo la dhihi Barakaad hal soo soxo. Barakaad maasha Allah, Barakaad dulqaad badanta way suubiiday ummaddii oo 10kaas tuulo ahaytii dhan Barakaadaa la kooyi lafaagii saxanyaan Sareeda hegsheena wal saxan Ilaahay abuura marle.
Waxa uuna baaq u diray mas'uuliyiinta hay'adda FAO, dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxa uuna ka codsaday inay arrinkani soo fargeliyaan.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka ama guddiga masiibooyinka ama wasiir hilahaado, cid alle ciddii hoolaan shaqaka leh Wallaweyn Sareeda maluunku baahanyo. Hay'ad kale oo walbadan lasoo dhiibi muslim waasaqtay jirta ina unoo badan iyo toos soo fadheeda doona tan kadis waaye ummadaa lagumaado. Haddii xafiiska seedan lasoo buriyo haaye, haddii oo shibdhahaana dhibaa qabaan lang masaakiin laki qori laleeyo oo beesa sugaaw haddana walaa waayt laho FAO hawaarkaas adii kii dhiyay horta markii inka horoyto masaakiinta oo baadiyaalka lagu sheeni hawaarsho isagaa siin qabadee dadka FAO ka shaqeeya isagaa siin qabadee.
Ugu dambeyn, Nabadoon Awdhiid ayaa waxa uu sheegay inay jirto hay'ad kale lunsatay lacag. Ugu dambeyn, nabadoonka ayaa waxa uu sheegay inay soo shaacin doonaan hay'ad kale oo lunsatay deeq loogu talagalay dadka danyarta ah ee saameysay abaarta ee ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Lama hay'ad kale jirta oo hogaan cilad yar kala leeyaan haanaasna codka baa dhaagi doonaa magaashoona ma sheegi doono. Qofka oo dadka ku badsaday oo ummadda lugooyo haayo magaalada la tubanya ninkii beledka deganaya magaalada koy maa inkoy Sareeda baa soo tuurtay safaa laka jira safka haddii meel la seedo qofka wakiilka ku eeyo inta looga liirseedo way leeyaa magacaagaa soo bedel beenaa bel matalan aan Abuukar Maamow Abdiyow agoonkaa lii dhehe laftay Barakaad way ki qoranyaa magacaagaasa idinka yaale masaakiinta kaarka liin qori naagto oo Ismaaciil Maxamed Maale Eenow oo laf leyo oo ki qoranaayi dhimidi hartashee dhimidi iyoba ilmi yatiin haysito iya way lahay Habiibo Abdilow Mahdi yaa lahay soo bedel waa iska bedelaasee Habiibo iska qor ani soo suubi Barakaad ani seeda ani siska qor damiinka waaye walaagaas ana suubi. Hadda haddii oo xafiiska oo inta ka sheegaaw oo daafeedka yaalo seeto inii walba lasoo buriyi walmalin qabadaaw daafeed dhibkaasaa qabaan Sareedoo ka qabaan.
Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.